Dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga maqlaysaan. Waa Sabti, subax Sabti ah, 5ta bisha Janaayo sanadda 2002, 5ta bisha Febraayo sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka Mike Pence oo sheegay in Donald Trump uu ku khaldanaa inuu isku dayo inuu hor istaago guushii madaxweyne Joe Biden. Meydad la sheegay inay Soomaali ku jiraan oo laga helay xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Greega.
Meesha markii aan tagnay waxaa eheladooda la helay laba qofood, kuwa kalena maaragta xaqiijis ayaa weli socda. Ilaa lix ayaa loo malaynaya inay Soomaalidu ay yihiin muuqaalka markii la arkay, laakiin aqoonsigooda rasmiga iyo eheladooda weli lama helin, labadaas qofood mooye.
Dadka degmada Baardheere oo ka cabanaya in webiga Jubba ee magaaladaas maraa ay biyihiisa isbedeleen midab iyo dhadhan ahaanba, iyo waxay ka dhigan tahay taageerada uu Shiinuhu Ruushka uga muujiyey dhibaatada kala dhexaysa Ukraine.
Isbahaysigaa Shiinaha iyo Ruushka hadda ay samaysteen wax la dhayalsan kara ma aha. Reer galbeedkana waxay ku tahay runtii caqabad ay muddo dheer ku qaadan doonto siday uga baaraandegi lahaayeen.
Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayare, balse marka hore aynu ku bilowno wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay inaanu xaq u lahayn inuu laalo natiijadii 2020-ka ee doorashadii madaxtinimada Maraykanka. Waxa uu sheegay in Donald Trump uu ku khaldan yahay inuu su'aal geliyo. Waa eedeyntii ugu xoogganayd ee Mr Pence uu u jeediyo madaxweynihiisii hore tan iyo markii ay xafiiska ka tageen. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa dhaleeceeyey laba xubnood oo ka tirsan Koongareeska kadib markii ay ka qayb qaateen baaritaanka weerarka dhismaha Capitol ee sanadkii hore, kadib markii ay weerar ku ekeeyeen taageerayaashii Trump. Guddigooda maamulka ayaa waxay Liz Cheney iyo Adam Kinzinger ku eedeeyeen inay gacan ka geysteen cadaadinta dad ku howlan waxay ugu yeereen hadal siyaasadeed oo sharci ah. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in weerar ay ku dhinteen in ka badan 180 qof oo ka dhacay Afghanistan bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay uu ka dambeeyey hal qof oo isqarxiyey. Baaritaan uu sameeyey Pentagonka ayaa lagu ogaaday in qaraxa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul uu ahaa mid aan laga hortagi karin. Diyaarad ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah oo ku socday xarunta UNESCO ee koonfurta dalka Peru ayaa burburtay, waxaana ku dhintay dhammaan toddoba qof oo saarnaa. Dalxiisayaasha ka yimid Netherlands iyo Chile ayaa waxaa qaaday shaqaalaha diyaaradda Peruvian si ay u kormeeraan khadka Nazca ee jiray 2000 ee sano. Laga bilaabo maanta, inta badan dadka waaweyn ee Australia ayay khasab tahay in laga tallaalo xanuunka COVID-19. Tallaabadan ayaa waxay khusaysaa qof kasta oo ka weyn 18 sannadood, marka laga reebo haweenka uurka leh, dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo kuwa caafimaad ahaan looga joojiyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Peru Pedro Castillo ayaa sheegay inuu isku shaandhayn ku samayn doono golihiisa wasiirada kadib markii uu ku baaqay inuu iscasilo ra'iisul wasaaraha cusub. Hector Villar ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto ee xadgudubka qoyska. Isku shaandhayntan ayaa waxay noqonaysaa tii afraad tan iyo markii madaxweyne Castillo uu xafiiska la wareegay 6 bilood oo keliya ka hor. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay in Donald Trump oo isna ahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi uu ku khaldanaa inuu isku dayo in uu hor istaago guushii madaxweyne Joe Biden, oo ah madaxweynaha haatan xilka haya, uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday 2020-kii. Mr Trump ayaa dhowaan ku celiyey eedaha aanay waxba ka jirin ee uu hore u sheegi jiray ee ahaa in doorashada lagu shubtay. Haddaba faahfaahinta warkan waxa aan weydiinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo weli stuudiyaha igula sugan. Cabdulqaadir.
Cabdifataaxu, Mike Pence ayaa ku gacan sayray hadaladii Donald Trump ee ahaa in sanadkii hore uu ka joojin lahaa Joe Biden inuu noqdo madaxweyne. Waxa uu sheegay in Trump uu ku khaldanaa in uu soo jeediyo inuu xaq u leeyahay inuu meesha ka saaro doorashada. Afar qof ayaa ku dhintay intii ay rabshadahaasi socdeen, waxaana maalintii xigtay ku dhintay askari boolis ah isagoo difaacaya dhismaha. Cabdifataax, isagoo ka hadlayay magaalada Orlando ee gobolka Florida, Pence ayaa ka jawaabayay hadaladii Trump ee Axaddii ahaa inuu ka hor istaagi karay doorashada haddii uu rabo madaxweyne Biden. Trump ayaa sheegay in doorashada uu xaday madaxweyne Biden. Madaxweyne Trump wuu ku khaldan yahay, xaqna uma lahan inuu hor istaago doorashada madaxweynenimada. Waxaa iskale dadka Maraykanka, shacabka Maraykanka oo keliya ayaana ka arrinsan kara ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mike Pence. Pence ayaa sidoo kale, Cabdifataax, uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka haatan xitaa aysan xaq u lahayn, aysan xaq u lahaan doonin in natiijada doorashada ay ka hor timaado marka aan ka badino, ayuu yiri, doorashada soo socota ee sanadka 2024-ka. Waa sida hadalka uu dhigay. Cabdifatax, dhanka kale xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa dhaleeceeyey laba xubnood oo ka tirsan Koongareeska kadib markii ay ka qayb qaateen baaritaanka weerarkii dhismaha Capitol sanadkii hore ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Guddiga maamulka ayaa waxa ay laba nin oo la kala yiraahdo Liz Cheney iyo Adam Kinzinger ay ku eedeeyeen in ay gacan ka geysteen cadaadinta dad ku howlanaa waxa ay ugu yeereen hadal siyaasadeed oo sharci ah. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararkaasi faahfaahintooda nala socodsiinaya. Markana ilaa hadda laba qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku jiraan 19 meyd oo laga helay xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Griiga, kadib markii ay dadkaasi u dhinteen qabow daran oo halkaasi ka dhacay, xilli dalba dalka kale uu ku eedeynaya musiibadaasi. Afar qof oo kale ayaa laga shakisan yahay inay Soomaali yihiin ayaa waxaa laga baaraya halkaasi, iyadoo bulshada Soomaalida laga codsaday in ay gacan ka geystaan aqoonsiga meydadkaasi. Turkiga ayaa saraakiisha xadka ee Griiga waxuu ku eedeynayaa in kooxdaasi uu xoog dib ugu soo celinayay, sidaasna ay ku timid dhimashadooda, halka Griigu uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Haddaba Cabdulaahi Xuseen Aadan Abtidoon waxa uu ka mid yahay madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga, khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Walaalow, 19 meyd ah ayaa la keenay magaalada Istanbul, kuwaas oo qayb ka ahaa 22 qofood oo dowladda Giriiga ay maalnimadii Arbacadaheed ay kusoo celisay xuduudka ay wadaagaan waddanka Turkiga, magaalada Edirne. Marka maalintii Arbacada ahayd dowladda Turkiga waxay xaqiijisay in la helay meydadka 12 qofood. Maalintii ku xigtay oo Khamiista ahaydna toddoba qofood ay heshay. Marka Khamiistii dowladda Turkiga ay sheegtay in 19 qofood yihiin meydadka laga helay Edirne, goobo kala duwan oo qaarkoodna maaragtay ay ku geeriyoodeen isbitaalka marka la geeyey xaaladooda oo critical ahayd.
19-ka meydadka ee la keenay magaalada haatan aad igala hadlaysid, wararku waxay sheegayaan in Soomaali ay ku jiraan. Tirada Soomaalida meydadka ku jirta waa imisa?
Wallaahi waan tagnay aniga iyo mas-uuliyiin sase oo jaaliyadda ka tirsan iyo maaragtay dhakhaatiir Soomaali ah. Meesha markii aan tagnay ilaa iyo maaragtay afar qofood, saddex qofood, lix qofood weli waa la isku hayaa, laakiin si saxa hadda maaragtay waxaa eheladooda la helay laba qofood, kuwa kalena maaragtay xaqiijis ayaa weli socda. Ilaa lix ayaa loo malaynaya inay Soomaalidu ay yihiin muuqaalka markii la arkay, laakiin aqoonsigooda rasmiga iyo eheladooda weli lama helin labadaas qofood mooye.
Afarta qof oo kale markaad aragteen meydadkooda, waxaad u aragteen inay Soomaali yihiin miya?
Sidaasaa ku qiyaasnay annaga iyo mas-uuliyiinta Turkiga meesha joogay qolka meydadka. Sidaas ayaa maarata la qiyaasay inay Soomaali yihiin ilaa lix qofood, laakiin hadda laba qofood ayaa layaa magacyadooda iyo eheladooda iyo meesha ay kasoo jeedaan Soomaaliya.
Labada qof oo eheladooda la helay iyaga goormaa la aasaya?
Waqti dhow waxay ku tali jiraan maaragta eelka haddii la helo in maaragta la aaso. Marka eelka marka inta jooga xaqiijini waxyaabay u baahan yihiin. Maalinta Isniinta ayaan ku ballansannahay jaaliyadda iyo ehelada dadka dambe ee la heli doono iyo dadkan hadda la helaba in xarunta dib ugu laabano oo maaragtay si loo aaso ama waddankii Soomaaliya dib loogu celiyo waxii laysla garto ehel.
Labada la aqoonsaday ma ahane, afarta kale ee laga shakisan yahay inay Soomaali yihiin ee weli aan kala caddayn, iyaga maxaa laga yeelayaa?
Wallaahi mas-uuliyiinta Turkiga waxay noo sheegeen maaragtay meesha meydadka lagu hayo oo ah xarunta ugu weyn ee magaalada Istanbul ee xaafadda Yenibosna, degmada Bahçelievler. Waxay noo sheegeen maaragtay in 15 maalmood gudahood jaaliyaddu ay soo raadiso dadkan eheladooda. Haddii 15 maalmood ehelada dadkan la waayo, in lagu aasi doono Sahipsiz Mezarlık bay dheheen, qabuuraha dadka aan ehelka lahayn in lagu aasi doono. Waana macquul 15 maalmoodna in dib loo dhigo. Marka ehelka ay u baahan yihiinna waxay dheheen waa inay ahaadaan dad rag ah oo dhanka aabe ah.
Waxaa tiri afar qof oo kalaa jirto oo Soomaalina yihiin loo malaynayo oo meydadkooda meesha ay yaalaan. Maxaa uga shakisanaya soomaalinimadooda?
Wallaahi dadku maogtahay Carab iyo caddaan bay u badnaayeen oo maaragtay waa qiyaasta, laakiin marka ehelkooda ay soo hadlaan qaar hadda sawiraana loo soo diray, sawiradaasaa maalinta Sabtiga iyo maalinta Axadda ayaan geen doonaa ilaa Isniinta, inta maaragtay muddada 15-ka maalmooda wixii marka maaragtay laysku fiiriyo ehelkiina la helo, markaasaa si saxa loo wada xaqiijin karaa. Marka laakiin waa malaynay maadaama marka Soomaalidu xoogaa ay ka bedel yihiin dadkan kale ee Carabta, kuwa kale Carab bay u badnaayeen.
Mas-uuliyiinta Turkida markay idiin yeereen oo meesha aad tagteen kadib maxay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen in maaragtay aan ehelka maaragtay aan xiriir samayno, taleefonadeena ayay qorteen iyo xiriirkeena. Marka waxay dheheen waa idinkala soo xiriiri doonaa, adinkuna nagala soo xiriira taleefonadan iyo mataqaanaa xarunta, oo ay dheheen ilaa iyo saqda dhexe habeenkii ilaa subaxii waa idin furan tahay oo maaragtay waa keeni kartaa. Marka inaan kala shaqeyno sidii dadkaas eheladooda u heli lahayn, intaas bes ayay noo sheegeen, wayna nooga tacsiiyeen haddii aan Soomaali nahay dadkan ku geeriyooday meesha.
Dhibaatada tahriibku way sii badanaysaa oo tan baa ugu dambaysayba haatan oo dad ay dhinteen oo qaarkood xitaa la aqoonsan laayahay weli. Marka idinka ma la hadashaan dhalinyarada Soomaalida ee halkaas joogta iyo bulshadaba oo ma ka wacyigelisaan dhibaatada arrintan ay leedahay?
Wallahi waa ka wacyigelinaa oo maaragtay dadka mar walba qaarkoodna ku dhimanaya maaragtay xuduudaha, qaarkoodna maaragtay dib loo soo celino, qaarkoodna la garaacayo, qaarkoodna doomanka ay saaran yihiin. Aad baan ugu wacyigelinaa usbuuc kasta ugu yaraan 3 maalmood usbuucii, 4 maalmood dhibaatooyinkan waa dhacaan oo maaragtay boqolaal hadda kiisaskii waan haynaa. Dadka beijaj oo kumanaan kun ay ku xiran yihiin jaaliyadda waan dhignaa, WhatsAppyada waan dhignaa, maaragtay wacyigelin badan baan ka sameynaa, shirar seminaaro waan u qabanaa dadka inay wax bartaan, inay maaragtay dadaalaan. Wacyigelin naguma yara, dhibaatooyinka dhacayaana maaragtay waa u bandhignaa mar kasta.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Xuseen Aadan Abtidoon oo khadka telefoonka ee waddanka Turkiga igu warramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka ka imanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda ayaa sheegaya in webiga Jubba ee magaaladaas mara ay biyihiisa isbedeleen midab iyo dhadhan ahaanba. Dadka deegaankaasi ayaa sheegaya inay adag tahay in la cabo biyaha webiga oo markii horeba aad u yaraa. Hase yeeshee abaaraha daba dheeraaday ee jira awgood ayaa la sheegayaa in dadka iyo dunyaduba aanay ka fursanayn in biyahaasi ay cabbaan. Haddaba halista caafimaad ee ka dhalan karta xaaladdaas iyo haddiiba ay jirto wax maamulka degmadu ilaa haatan uu ka qabtay arrintaas ayaanu ka wareysanay isuduwaha caafimaadka degmada Baardheere, Dr. Xuseen Cabdi Weerar, oo Axmed Nagaashe khadka teleefonka ugu warramay. Dr. Xuseen marka hore waxa uu ku bilaabayaa sawir guud oo uu ka bixinayo xaaladdu sida ay tahay.
Xaaladaas biyaha wakti aan fogeyn bay aad biyihii macnihiina u darsamaana samaysay. Markaan xogsanay aysan jirin biyaha webiga wakti sidaan oo kale ay noqdeen, laakiin ay dhici jirta biyaha inay yaraadaan.
Mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, maxaa aad ka qabanaysaan maadaama aanay dadkii cabbi karayn laakiin ay u baahan yihiin?
Annagu haddeer waxaan u shaqaynaynaa waa government. Governmentigana waad ogtahay dowladeena awoodeeda ma jiraan maanta qalabkii loogu talagalay biyaha istooro loo yaalo oo dowladdii ay u daabuli karto hadba xagga baahi macnihii ay ka jirta ee biyaha. Caqabadaas markay timaado ma jiri karto. Keliya waxay ahayd waxa aan samaynaynay inaan bulshadana kaga digna in ay kahortag sameeyaan biyahaasi, in la karkariyo oo dejin lagu sameeyo, markaa kadibna ay noqoto wixii la isticmaalo aan ku tala bixinaynay ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo xigta waxay ahayd in aan kala hadalnay oo aan doorkanaga ka qaadanay hay'adihii kuwa maxalliga kuwa aan maxalliga ahayn ee deegaanka ku sugnaa, inaan dhowr jeer mitana isugu imaanay, aan micnihii ku dardargelinayna in wax laga qabto. Ilaa haddeerna aysan jirin haddeer wax hadda muuqdo oo haddeer hay'adihii weli ay ka qabteen deegaanada xaaladaha ayaga aan soo gudbinay, laakiin dhowr jeer aan mitana isugu imaanay ee ugu dambeysay weega hadda ahaa in aan mar ka fadhiisanay xaaladda ayada ah, aanan ku amarnay hay'adaha WASH u shaqeeya in ay wax ka bedelaan arrintani si loo helo daawadii loo isticmaali lahaa biyahan. Keliyana macnihi waxaa isleeyahay waa doorkii aan ku lahenay.
Hay-adihii xidhiidh baad la samayseen, inaad amar siiseenna waad sheegtay, laakiin maadaama oo ay dowladi jirto, tidhi dowlad baanu u shaqaynaa, iyada waxaad gaadhsiiseen oo qayladhaana iyo wax idinkaga soo noqday midna ma jira?
Walaal, horta waad og tahay meeshaan kaala hadlay horta waa deegaanka Baardheere, Gedo, Jubbaland State. Jubbaland kulley xiriirkaas waa la sameeyey. Laamaha madaxda iga sarreyso, haddii caafimaadkiin haddii statekiinba, waxaan la wadaagnay dhowr jeer iyo meelo kala duwan oo aan kaga cabanayna macnihii biyaha keliya ma ahana, baahiyo fara badan oo jiray, 15,000 oo barakacayaal oo qoys ay magaalada kusoo kordheen. Taa iyada marka waxaad garan kartaa meesha in looga baahan yahay protection. Waad og tahay dadkaas ayaga oo meesha kusoo barakaco tirada badan ma lahan waxoy ana ma lahan, biyo ma haystaan, cunana ma haystaan. Marka waxaa marka ka dhalan kara gaajadu haddii micnihii dadka ay ku badato aysan haysanin intaas, waxaa imaan kara cudurro kala duwan, waxay ku imaan karaan cudurrada kala duwan micnihii baahidaas dadka isu tegay inay ka dhalato.
Maadaama oo cudurradii biyaha ka dhalanayay ay jiraan, cudurro kale oo duruufaha kale jira ay keenaanna ay dhici karaan, wax gargaar oo dawooyina oo aad dadkaa ku kaalmaysaan ma haysaan oo tabartiina ma tahay, mase idin soo gaadheen haddiiba aad cid ka codsateen?
Walaale, waa jiraan ha, waxaa jira hay'ada caafimaad oo kasii shaqaynaya deegaanka, ayagona waqtiga haddeer ay jireen barakacyaalkan si fiican baan u dardargelinay. Kolley waxaad og tahay sida badan ba sanadadii haddeer aan joognay cudurka la yihahdo COVID-19 ayaa waxaa micnihii dhib fara badan uu ku hayaa dunida. Sidaas darteed waxaa jirta dhaqaale la'aan ay ka cabanayaan hay'adihii. Taariikhda 10-kii bishii haddeer January waxaana soo booqday oo loo yimid team ka socday ama wafdi ka socday UN, ayaguna kolley dhibka carrada ka jira iyo xaalada jirta waan la wadaagnay. Marka waxaan isleeyahay haddeer annaga intii aan karnay waa wadnaa, dowladda federaalka, stateka iyo hay'adaha maxalliga ee ku shaqa leh wax ka qabashada ee xaaladda biyaha ee soo korodhay ee deegaanka Baardheere ka jirto, in dhammaan ay maxaa la si deg deg haddaana wax looga qabanin ay dhici karto inay meeshaasi ka dilaacaan cudurro aanan hadda waxaa loo heli karin. Oo aad garan karto haddeer waxaan u baahannahay waa un biyaha in haddeer macnihi xal loo helo, laakiin haddii biyahaas haddeer aanan xal loo helin oo isbeddelka asaga sii socdo, waxaan qarka u saaranahay oo deegaanka qarka u saaran yahay inay ka bilaaban karaan halkan shuban biyoodya iyo cudurrada aanan hadhow xal loo heli karin.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Xuseen Cabdi Weerar oo ah isuduwaha caafimaadka degmada Baardheere oo khadka teleefonka ugu warramaya Axmed Nagaashe. Bal Facebookan si qaar ka mid a dhegeystayaasheen ra'yi guud halka kaga soo dhiibtay. Maxamed Qare oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay dadka degmada Baardheere ee ka cabanaya in webiga Jubba biyihiisii ay isbedeleen midab iyo dhadhan ahaanba, waan ka xumahay, waxaana la gudboon in ay iska dhaafaan cabidda biyahaas, waayo caafimaadkooda uma wanaagsana. Iraad Aidiin oo Xuseen Xasan oo kasoo qoray degmada Bookh waxa uu leeyahay dadka degmada Baardheere ee ka cabanaya in webigii Jubba isbedelay midab ahaan iyo dhadhan ahaanba, waan ka xumahay, maadaama abaaro iyo biyo la'aan ay jiraan, waxaa bulshada deegaankaasi laga rabaa in ay Ilaahay tugaan si dhibaatada haysata halkaasi ay uga baxaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana sidaad wararkii shalay baxayay ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa taageeray ujeedooyinka ammaanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, xilli dad badan oo ku nool waddamada reer galbeedka ay ka cabsi qabaan in madaxweyne Putin uu qorsheynayo inuu xoog ku galo waddanka Ukraine. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu baritaarayaa dalabka Ruushka ee ah in isbahaysiga NATO uu joojiyo isballaarinta uu wado. Taageerada Mr Xi Jinping ayaa waxay timid kadib markay labada madaxweyne waa Ruushka iyo Shiinaha ay ku kulmeen magaalada Beijing ka hor xafladii furitaanka ee ciyaaraha Olombikada ee waqtigooda waqtiga qabowaha la qabto. Hase yeeshee ma cadda gacanta ay Beijing siin doonto Moscow haddii Ruushku uu galo waddanka Ukraine. Haddaba si aan umuurtaas u faaqidno, waxaan khadka telefoon kula xiriiray Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub.
Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay Shiinuhu waa awood aad u weyn dhaqaale ahaan iyo military ahaan, islamarkaana loolan adag uu uga imaanayo wadamada reer galbeedka, gaashaanbuurta NATO iyo isbahaysiyada NATO ay la leedahay adduunyada kale intaba. Marka markii furun kale oo raggii ay ishayeen ay ka furantay xagga Ruushka, fursad bay u noqotay Shiinaha uu ka faa'iidaysan karo inuu garabka saaro dalka Ruushka.
Shiinaha hadduu u arkay in uu fursad halkaa ka helay dhanka reer galbeedka, taageeradan uu muujiyey Ruushka, iyaga maxay ku keenaysaa?
Runtii lama dhayalsan karo, wax weyn bay ku keenaysaa, maxaa yeelay awood xagga dhaqaalaha tartan ku haysay, xagga ammaanka laftiisa tartan ku haysay, oo reer galbeedka iyo Chinaha muddo aad u dheerba waxaa ka dhexeeyey tartan dhinac walba ah oo xagga amniga ah. Waad ogtahay qadiyadda Taiwana ka mid ah, waxaa ka mid ah isbahaysigan hadda laga sameeyey dalka Australia, Maraykanka iyo Ingiriisku ay sameeyeen Oo lagu dhisayo maraakiibta nuclearka ku shaqayso. Arrimahaasoo dhan iyo isbahaysigaas ka dhexeeya wadamada reer galbeedka ee hadda badda Basifiga soo galay, Shiinaha waxay uga dhigan tahay in uu helo garabka Ruushka. Wax weyn bay Shiinaha uga dhigan tahay. Sidoo kale reer galbeedkana waxay uga dhigan tahay in dowladihii iska soo horjeedeen tartanka kula jiray laftoodu ay maanta heleen power aad iyo aad u weyn. Marka isbahaysigaas Shiinaha iyo Ruushka hadda ay samaysteen wax la dhayalsan kara ma aha. Reer galbeedkana waxay ku tahay runtii caqabad ay muddo dheer ku qaadan doonto siday uga baaraandegi lahaayeen.
Cabdulqaadirow, Shiinaha muxuu ka doonayaa dhibaatada ka taagan Ukraine?
Sidaad og tahay, waddankan Ukraine waxaa lugta kula jira wadamada reer galbeedka, kuwaasoo doonayo in Ukraine ay NATO kusoo biirto, iyaguna awoodooda ay geeyaan, hubkooda ay geeyaan, islamarkaana ay kaga hortagaan awoodaha Shiinaha. Marka danta ugu jirtaa waxay tahay cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibkay, waa sidaas oo kale. Sidaas si lamid ah, Shiinuhu markay isbarbar dhigaan qadiyadda Ukraine iyo Ruushka, waxaa la muhiimsanaatay midda Ruushka. Wadamada mar walba siyaasadooda waxay ku xiran tahay markay fiiriyaan istaraatiijiyadooda xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhinaca walba halkii u roonayd ama ay ka heli lahaayeen interestiga ugu badan. Marka Shiinuhu markay isku miisaameen, waxaa la cuslaaday dhinaca Ruushka, sidaasay halkaa u maray.
Ruushka waxay ishayaan Ukraine, Ukrainena waxaa daba taagan NATO. Ruushkana waxaa muuqanaysa inuusan aaminsanaynba NATO. Sababta keenaysa midaasi maxay tahay?
Way caddahay sababta keenaysa, maxaa yeelay NATO mar walba handadaad joogto ah ayay ku haysaa dalka Ruushka, taasoo ah waan maqalnaa maalin walba cunaqabatayn xagga dhaqaalaha ah inay hareereeyeen dalweynihii Midowda Sofiyeeti. Xagga Boltiga markaad fiiriso, wadamadii Latvia, Lithuania iyo Estonia, waxaad moodaa NATO inay la wareegtay hadda. Xaggan kale ee dhinacii galbeedka sida Poland oo kale way la wareegeen. Marka Ukraine waa meel muhiim ay u arkeen, Ruushka laftiisana muhiim u ah, oo xaggii baddii madoobeyd u ah marinka keliya ee u furan dalka Ruushka ee ku xira caalamkan kale ee badda Mediterraneanka uu usii maro. Halkaas in haddana NATO soo degto, Ruushku wuxuu arkay inay tahay mushkilad aad u weyn, wax kastoo ay ku qaadatana Ruushka ay ka go'an tahay inuu taa ka hortago. Waana sababtaa darteed wuxa uu ciidanka aad u tirada badan halkaa usoo dhoobay.
Ruushka maadaama ciidamada aad ku tira badan uu xadka uu Ukraine la leeyahay soo tubayo, ma waxaan is leeyahay wuxuu isu diyaarinayaa inuu dalkaas xoog ku galo?
Sida muuqato kolley interestiga Ruushku leeyahay in uu xaqiiqdii uu ka meel keeno ama goolkaa uu dhaliyo ayuu doonayaa Ruushku, in aanay najixin siyaasaddan reer galbeedka ama NATO inaanay guulaysan, Ukraine aanay marna ku biirin gaashaanbuurta NATO oo halkaa ka hortago, si aan asaga dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha marna caqabad uga imaan xaggaas. Marka Ukraine in dowlad asaga taabacsan uu ka dhiso ama totaliba uu la wareego, labada option ayuu leeyahay Ruushku.
Dalalka ku xeeran Ukraine markaa haddii dagaal halka uu ka dhaco, ma ka badbaadi doonaa dagaalkaas?
Waxaan u malaynayaa aniga in dagaal weyn horta uusan dhici doonin, waayo waddamadan reer galbeedku ma doonayaan inay ku dagaalamaan dhulka Ukraine. That is why aan kuu leeyahay mar walba Ruushku danihiisa wuu gaarin doonaa. Cid u diyaar ah inay maanta ku dagaalanto dalka Ukraine oo ama Maraykan ah ama Ingiriisa ama Faransiisa ma jirto. Waana taa darteed sababta hadda wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamada reer Yurub intooda badan ay hadda xal diblomaasiyad u raadinayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana tartanka qaramada Afrika ee ka soconaya waddanka Cameroon ayaa gabagaba ku dhow, oo laba kulan oo keliya ayaa ka harsan. Dalkaasi waxa uu leeyahay goobo badan oo ciyaartooyda lagu soo saaro. Goob ayaa kasoo dhex baxday halkaas oo ciyaartooy badan oo caana soo saartay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Akadeemiyadda kubadda cagta ee Brasserie oo ku taala magaalada Duwala ee dalka Cameroon waxaa ka socda tababar iyadoo ay 3dii galabnimo tahay. Ciyaartoyda da'doodu waxay u dhaxaysaa 12 ilaa 18 jir. Waxaa goobta lagu baraa xirfado cusub iyo inay xoojiyaan xirfadihii ay horey u lahaayeenba. Jordan Ajua waa arday akadeemiyadda Brasserie ku jira oo 17 jir ah, waxaana u suurto gashay inuu toos ugu daawado ciyaartii Ivory Coast iyo Algeria garoonka kubadda cagta ee Jabona ee magaalada Douala. Jordan wuxuu sheegay inay rajo gelisay inuu dalkiisa ku daawado ciyaartooyga kubadda cagta ee uu taageero oo tartanka qaramada Afrika kaga qaybgalaya dalkiisa Cameroon.
Je suis Riyad Mahrez,
Waxaan daawanay ciyaarta, waxaana aragnay xiddigo badan sida Kessié, Mahrez iyo Pepe, ciyaartoodii aan ku arki jirnay TV-ga, laakiin haatan waxaan arkay iyagoo nool. Sidaa darteed runtii aad ayay ii dhiirigelisay. Waxay tahay inaan sameeyo waa inaan si adag u dadaalo, waana hubaa inaan maalin uun noqon doono iyagoo kale.
Akadeemiyadda kubadda cagta ee Brasserie waxay ku taallaa magaalada ugu weyn Cameroon ee Douala. Akadeemiyadani waxay jirtaa muddo 30 sano iyo dheeraad, waxayna ka mid tahay kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka ku yaal, waxaana maalgeliya shirkadaha khamriga sameeya ee loo soo gaabiyo magacooda SABC. Akadeemiyadani waxay soo saartaa ciyaartoyda ugu magaca dheer kubadda cagta qaarkood, sida xiddiga Cameroon iyo Afrikaba ku caanbaxay ee Samuel Eto'o oo kale. Waxaa kale oo ciyaartoyga ka soo aflaxay ka mid ah xulka qaranka Cameroon ee haatan sida Clinton Njie Ignatius iyo kabtanka kooxda Vincent Aboubakar. Tababare Ojen Obey oo muddo 13 sano iyo dheeraad halkan ku tababarayay dhalinyarta ayaa sheegaya in marka ay ardaydiisu ay guulo gaaraan isaguna aad u farxo.
Waxa iigu farxadda badani waa markaan TV-ga ka arko ciyaartooygii halkan ka aflaxay oo ciyaaraya ee aan ka maqlo rediyoga. Badanaa marka ay kooxahooda u safanayaanna waxay dadku ii soo diraan telefoon ay leeyihiin: "Tababare, waxa maanta ciyaaraya Clinton, waxa maanta ciyaaraya Ganono." Waa wax farxad badan oo xataa lacagta ka qaalisan.
Akadeemiyadda waxaa ku jira 66 carruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 12 ilaa 18 jir. Imtixaan adag ayaa loo galaa maadaama oo sanadkiiba 11 qof oo keliya ay qaadato. 11kaasina waxay helaan fursado waxbarasho iyo tababar dhammaystiran oo lacag la'aan ah. Inuu qofka kubadda cagta ka gaaro heer sare maahan wax sahlan. Ciyaartoyda yaryar ee hibada lehi waxaa la mariyaa tababaro adag oo isugu jira tababarka kubadda cagta iyo mid waxbarasho oo caadi ah ee dugsiyada. Toddobaadkii 5 maalmood ayay waaberigii toosaan si ay u qaataan tababarka jir dhiska iyo waxbarashadooda caadiga ah. Labada maalmood ee fasaxa toddobaadkana waxay ciyaaraan kubad. Joshua Fonda waa 13 jir, waxaana uu akadeemiyadda hadda ku jiray sanad oo keliya, waxaanuu sheegayaa in la qabsiga uu weli la daalaadhacayo.
Dhibaatada ugu weyn waa tababarka, oo markii aan dhammaystiray rubac ka mid ah maba aanan samaynaynin wax tababar ah. Keliya waxaan ciyaarayay kubadda cagta iska caadiga ah, balse markii aan halkaan imid ayay ahayd markii aan ogaaday in kubadda cagta ay adag tahay, sababtoo ah mararka qaar maalin walba tababar ayaad gelaysaa, ilaa mararka qaar aad dareento inaad guriga isaga laabato.
Marka haddii xaaladdu sidaa tahay, maxaa ku dhiirogeliya?
Waxa igu kalifay inaan sii wado ayaa ah in aan leeyahay hami, kaas oo aan doonayo inaan ku caawiyo qoyskayga, sababtoo ah waxaan ka imi qoys sabool ah, waxaana ku hanweynahay inaan guulaysto.
Akadeemiyaddu waxay sheegtay in ugu yaraan sanadkiiba 45% ee ka baxa ay helaan qandaraasyo ay xirfadahooda ugu saftaan kooxaha kubadda cagta, sida ciyaaryahanadii hore ugu safan jireen xulka qaranka sida Robert Song Grimi, Jitab iyo Salomon Olembe. Waxay dhammaantood ka baxeen akadeemiyadda tababarka ee Brasserie.
Ciyaartoygu wuu la dhashaa hibadiisa, laakiin annagu halkan waanu ku kobcinaa uun. Kobcinta waxaa ka mid ah in la baro anshax oo uu qofku wakhti go'an u yeesho goorta uu wax cunayo, goorta uu seexanayo iyo goorta uu tababaranayaba. Wuxuba waa intaasu. Wixii intaa ka dambeeya ayaa nasiib ku tirsama. Waxaa dhici karta inay 10 yihiin, laakiin saddex keliyihii guula gaadhaan. Marka haddii aanad marka horeba anshax lahayn, nasiibku waxba ma taro.
Waa tahay, codkaasina wuxuu dambeeyey warbixintii Samiir Cabdulaahi Jaamac. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballana 2da duhurnimo. Inta ka horeyse waxaad nagala socon kartaan barteen internetka bbcsomali.com. Sidaas iyo nabadgelyo.